الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina leh
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeenii hooyo berisamaadka Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allaha sugo. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dhaxalkii rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkeena runtii waxaan ugu talagalay oo aan ugu magac daray dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calay wasalam, si aan u xusuusiyo nafsadayda iyo ummadda dhaxalkaa qiimiga badan ee uu inooga tegay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ee aynu halmaansannahay, si aynu u noolayno quluubteena, aynu ugu noolayno bulshada aynu ku dhex nool lahayna aynu ugu noolayno, si ay u waadho ilaa qiyaami saaca. Markaa maantana runtii xalaqada waa xalaqadii shanaad weeyaan. Walaalayaal, dadka shaashadda iga eegaya waxaan ogeysiinayaa sanadkan bifadli illaahi tacaala waxaan Ramadaanka Ilaahay ii suurageliyey in aan ku duubo saddex waddan: Qaahiro oo aan kusoo duubay ilaa iyo shan xalaqo, ilaa iyo afar xalaqo, Nairobi oo aan imid, carigan Kenya oo aan ku duubi doono intuu Ilaahay i karsiiyo, kadibna aan usii gudbi doono waddanka dariska aynu nahay, walaalaheen Jabuuti, oo ah weliba waktigii iigu horreeyey anoona hore u tegin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maadaama tii Qaahiro uu ii suurageliyey, tii Nairobina maanta aan u fadhiyo iyo maalmaha soo socdo inuu Ilaahay ii hirgeliyo, ta Jabuutina inuu Ilaahay i gaarsiiyo. Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay ma aha dhulalka aan baranaya iyo dalxiis inaan ahay, waxaan ku faraxsanahay inta aan marayo ee ay cagtaydu marayso ajirkeedaan leeyahay maalinta qiyaamaha ah. Waa dhaxal rasuul weeyaan. Idinkana sidoo kale ayaan waxaan idinka rajaynayaa wax walboo aad gaadhaan, wax walboo aad barataan, wax walboo aad maqashaan, meel walboo dikri aad tagtaan, inaad la socotaan oo aad weliba la qaybsataan dadka asxaabta ah. Maxaa yeelay tallaabo walboo aad qaadaan waa fii miisaani xasanaatikum. Fadhigaan aad fadhidaan imika ee aad guryihiini ka soo tagteen, saantaa waxay idiin fuulaysaa maalinka qiyaamaha ah, miisaankeena idiin cuslaynaysaa. Walaalayaal, barnaamijkan maanta waxaa idiin soo gudbinayaa waa Madrasatu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meesha ay idinkaga soo gudbinaysaa iyo goobta waa magaalada Nairobi, carigan Kenya, gaar ahaan waa markas cusub oo runtii laga furay xaafadda Islii, Markaz Sharq Afriqiya lidaraasaat alislaamiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaskan culimo runtii rabbaaniyiin ah, aad iyo aad bulshada caan ugu ah runtii cilmigooda iyo nasahnaantooda iyo maaragtayey ikhlaaskooda iyo weliba dadaalka diinta ay u hayaan ayaa macnaha gacanta ku hayo bilaabay, sidaad ogsoon tihiin. Ilaahay waxaan oga baryayaa in uu Ilaahay ka yeelo waa cusub oo bulshada u baryey. Athiqatu fi llah fii waqti alazamaat, Ilaahay in lagu kalsoonaado, Ilaahay in la cuskado waktiga ay kuugu daran tahay. Maxaa yeelay rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam daa'iman wuxuu nagu booriyaa, maadaama dad ducafa aynu nahay, dad baahan aynu nahay, taag daran aan awood lahayn, ayaa wuxuu inagu booriyaa in aanu cuskanno Allaha awoodda leh, in aanu ku kalsoonaano Allaha awoodda leh.
Noo dooni maayo rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam in aan marnaba ku ekaano oo aanu ku hadhno ducfiga Ilaahay inagu abuuray, annagoo heli karayna masdar aynu ka qaadan karno awood waktiga ay noogu daran tahay, ay noogu baahi badan tahay. Sidaad ogsoon tihiin, insaanku daa'iman waa baahan yahay, daa'iman waa daciif, daa'iman waa qaasir. Wuxuu daciif u yahay Allah ku abuuray ducfiga oo dhahaya wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka dacfi ayaa lagu abuuray, waaba nala abuuray, waana la abuuray. Macnaheedu waa maxay? Dee nolosheennu waa naaqis. Markii horena ma aanay jirin, wakti bay bilaabatay, mana jiri doonto, wakti bay ku eg tahay. Soo waxaan nahay naaqis ayaynu nahay. Haddana waxaynu nahay dad ku abuuran baahi, waynu baahan nahay. Allah dhahaya yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, faqiiriin baa tihiin, dad baahan baa tihiin. Yaad u baahan tihiin? Antum alfuqaraa'u ila Allah, ilaah baad u baahan tihiin. Marka madrasadu maanta waxay nagu guubaabinaysaa waa maxay? Maadaama dad daciifa, taag daran, aan awood lahayn, ya waayuhuna ku culus yahay, maadaama aynu nahay, in aynu helno, inaynu helno awood. Ha baahideena yaa oofin karaayay kula tahay aan alla ahayn? Ilaahay baa oofin karaaya. Marka waxay nagu guubaabinaysaa madrasatu Moxamed sala allahu calayhi wasalam in baahideena faraha badan ee aynan awoodda u lahayn haddana in aan la cuskanno Alle subxaanahu watacaala, inaynu ku kalsoonaano awoodda Alle. Marka xalaqadan maanta shanaad runtii waxaan uga hadlayaa waxa weeyaan Allaha layna leeyahay ku kalsoonaada, Allaha layna leeyahay tala saarta, Allaha layna leeyahay cuskada yuu yahay. Dhallinyaradeena qaar baanan aqoonin, khaasatan kuwa Orobo ku koray. Ha marka inaan mar walbaba dhahno war Ilaahay hala cuskado, Ilaahay hala tala saarto, qaaraan aqoonin Alle yuu yahay. Yaa la tala saartaa horta hore? Yaa lagu tiirsanaadaa? Yaa wax laga doontaa? Qof aad taqaanid, ha qof aad taqaanid awooddiisa, qof aad taqaanid qudraddiisa, qof aad taqaanid inuu wax kuu qaban karaayo, qof aad jeceshahay. Marka Ilaahay isagaa iskaaya baraya. Waa xalaqadan oo dhan runtii waxaynu baranaynaa Allaha layna leeyahay ku kalsoonaada, Allaha layna leeyahay tala saarta. Walaalayaal, Ilaahay isagoo iskaaya baraya ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay qul ina almra kullahu lilah. Arrinka oo dhan, bal arrimihiina oo dhan, ya kullahu lilah, Ilaahay ba iskale, Ilaahay bay u sugnaadeen. Wax walboo arrin ah oo aad doonaysid, haddaad doonaysid guur gabar yahay, ya arrinkaa guur hadduu yahay, yay u noqonaysaa? Alle subxaanah. Dadaal walboo aad samaysid wallahi inaadan heli karin, Ilaahay bay u noqonaysaa. Ma gaajaysan tahay? Ilaahay bay u noqonaysaa. Ma ooman tahay? Allay u noqonaysaa. Ma daalan tahay? Daalka, xataa daalka Allay u noqonay. Bal dhaqaaqaada Allay u noqonaysaa. Bal muxaadarada maanta aad imaadeen, gabdhayahow, Allaha idin dhowra, addoommadii Allowe, Allay u noqonaysaa. Ina alamra kullahu lilah, amar oo dhan waxay u noqonaysaa Alle. Aayad kale wuxuu ku leeyahay wa ila Allahi turjacu lumuur. Laa ilaha ila Allah. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Arrimaha oo dhan xaggee loo celiyaa? Xaggee u laabanayaan? Ilaahay Allah. Waa ka lidin leeyahay tala saarta, ku kalsoonaada, ogaada. Marka Allahaas waa Alle arrimaha oo dhan ee u noqona. Ayib, arrimaha khalaa'iqda oo dhan inta ka soo hadhay, jinniga iyo insiga, cidoodka, xayawaanada, cayayaan, wax walba oo uu abuuray Alle, arrimahoodoo dhan hadday isaga keligii ay u noqonayaan, ya miyay ku adkaanaysaa Alle subxaanah? Maya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Haddii uu doono shay, arrinkiisu waa maxay Alle subxaanah? Haddii shay uu doono inuu sameeyo, taladiisu waa maxay? See buu ku samaynayaa?
Waa bayna alkaafi wannuun. Weliba annagaa laynagu tusayaaye, intaa way ka yar tahay, markiiba fayakuun way ahaanaysaa. Hal mar haddaan innaga oo dhan, yaa xataa inta dhimatay nabiyullaahi Aadam oo wixii uu dhaloo dhan haddii la wada noolayn lahaa oo ay wax wada weydiisan lahaayeen, nin walba baahidiisaas malaayiinka ah kun fayakuun ay ahaan lahayd. Waa Allahaas awoodda leh, Allaha layna leeyahay maanta tala saarta oo ku kalsoonaada layna leeyahay. Walaalayaal, miyuusan ina deeqin Ilaaha? Ilaaha wuuna deeqaa. Teeda kale, Ilaahan waa Ilaah wax walboo aan u baahannahay agtiisa ay yaallaan. Maxaa yeelay waxaynu u baahannahay kama baxsana wax samada ku sugan iyo wax dhulka ku sugan iyo inta u dhaxaysa. Ma wax ka baxsan baa jira? Waa may. Ha, Alle wuxuu leeyahay isagoo haddana iskaaya baraya in wax walboo aynu u baahannahay agtiisa ay yaallaan, ayuu dhahayaa: walilaahi mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi mulku samaawaati waalard, milkiga samaawaadka toddobada, dhulalka toddobada, inta u dhaxaysa yaa leh? Allah leh. Allay gacantiisa ku jiraan. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wuuna karaa inuu adiga kuu dhiibo uu ku siiyo. Innaga oo dhan hal saac haddaan laxdo weydiisana, mid walba inuu jeebkiisa u buuxiyo Alle wuu karaa, baahidiisa u oofiyo wuu karaa. Allahaas weeyaan Allaha maanta madrasadu ku leedahay tala saarta oo ku kalsoonaada. Ya Allaha weeyaan. Walaalayaal, Allaha aada arkaysaan ee awooddiisu sidaa u ballaaran tahay, haddana eeg aayadda ugu weyn Qur'aanka 114-ta ayuu isaga hadlayaa. Aayadda ugu fadliga badan ayuu isaga hadlayaa. Waa hal aayad oo aayadda ugu weyn Qur'aanka ugu fadliga badan waa Aayatulkursiy, sida axaadiista saxiixa ay inoo sheegayaan. Wuxuu leeyahay Alle: Allah, Allah, Ilaaha aada caabudaysaan addoommadii Allow, Allah waa Alle. Ha, waa Alle, ma aha Laatiyo Ciza, ma aha Allaha nool ee ay dadkan maangaabka ah Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa ay leeyihiin ilaaheenna nool. Ciise beri buu ka yahay calayhi salaam. Waa Allah, Allaha laydin leeyahay tala saarta. Waa Allah, Allaha laydin leeyahay cuskada oo ku kalsoonaada. Allah, Allahu laa ilaaha illaa hu. Ilaah xaq lagu caabudaa kale ma jiro, waa Allah, waa huwa, isaga weeyaan. Ya isagaasaad tala saaranaysaan, isagaasaad maaragtay caabudaysaan, isagaasaad ku kalsoonaanaysaan. Allahu laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum. Eeg sifooyinkiisa qiimiga badan. Alxayu waa Allaha nool, Allaha noloshiisu kaamilka ay tahay, bilow aanan lahayn, dhammaadna aanan lahayn. Allahu akbar. Waa Alle weligii nool, ka duwan khalaa'iqdiisa. Khalaa'iqdu inta asaga ka soo hadhay noloshoodu way bilaabatay, wayna dhammaanaysaa. Xataa Ciisaha nool ee ay leeyihiin beri buu ka yahay. Wuu dhashay, Maryamaa dhashay, calayha wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayaa dhashay. Runtii waa la qaaday, iminka waa nool yahay, laakiin dee wuu dhimanayaa, wakti buu leeyahay. Ha, Allahu laa ilaaha illaa hu alxayu, waa Allaha nool, noloshiisuna kaamiltoo daa'im ay tahay. Alqayuum waa Allaha haddana daatadiisa u taagan, aanan cidna ku tiirsaneen, cid istaajisa aanay u baahnayn, bal inta ka soo hadhay oo idil ay isaga u baahan yihiin oo ay ku taagan tahay noloshooda, baahidoodu ay ku taagan tahay. Qof walbaa waxa uu qabanayo aqwaal iyo afcaalba yaa taaga, yay ku taagan yihiin. Alqayuum. Allahu akbar. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Kaa mashquuli maayo haddana eeg. Allahu akbar. Ilaaha wanaag badanaa. Laa ta'khuduhu qaban mayso sinatun lulmo, waa hurdada inta ka horraysa culayska yar ee kusoo fuulaya intaadan hurdoonin. Walaa nawm, iska badaa maaragtay hurdo dheer oo camiiqa oo uu galee, xataa lulmo qaban mayso. Allahu akbar.
Waa Ilaaha awooddaa leh, Ilaaha nool, Ilaaha samaawaadka iyo dhulalka iska leh, Ilaaha amarkiisa kun fayakuun leh, Ilaaha awoodda badan, Ilaahaas qayuumka ah oo xaaladeena u taagan, Ilaahaasoo haddana aanan marnaba naga seexanaynin, marnaba naga jeesanaynin haddaynaan ka jeesanin. Ilaaha daa'iman arrinteena u taagan, Ilaahaasaa la leeyahay tala saarta. Allahu akbar. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Eeg, lahu wuxuu kaloo leeyahay Alle maa fi samaawaati wamaa fi lard, inta samaawaadka ku jirtay, inta dhulolyaalka ku jirta. Allah, war Ilaahay maxaynu uga baahannahay? Ilaahay waxaynu uga baahannahay waa irsaaqdeena addoommadii Allow, sow maaha? U kaale aayadan qiimiga badan oo dhahaysa ina Allaha, allihii aynu iminka ka soo sheekaynaynay, Ilaaha awooddaa leh, samaawaadka iyo dhulalka iska leh, Ilaaha aanan seexanaynin, Ilaaha nool noloshiisu daa'imka tahay, Ilaaha qayuumka ah daatadiisu u taagan, arrinteenoo dhan ma aragtaa haya, Ilaaha aanan dhimanaynin marnaba, Ilaaha ina Allaha huwa arazaaq, waa Allaha irsaaq bixinta badan, Ilaaha ina irsaaqaya weeyaan. Irsaaqdu waa maxay walaalayaal? Ma waxyaabaha aynu cunayno oo keliya irsaaq ah? Maya, irsaaq waa baahideenna oo dhan. Ha, waxaynu u baahannahay irsaaq la yidhaahdo gabdhaha aanan guursanin guur, irsaaq la yidhaahdaa loo baahan yahay. Ha, ina Allaha huwa arazaaq, isagaa bixiya. Marka dadka wax baranaya, tulaabta ah macadkan Sharqi Afriqiya lidaraasaat alislaamiya, waxaad u baahantihiin inaad daraasaad islaamiya barataan. Baahidiina waa maxay? Waa daraasaad sharci inaad barataan islaamiya, waa irsaaq la yiraahdo daraasaad islaamiya. Yaad uga baahan tihiin ina Allaha huwa arazaaq. Akhlaaqaad u baahan tahay, ina Allaha huwa arazaaq. Irsaaq waxaad u baahan tahay la yiraahda inaad wax aragtid, aragti yaa bixiya. Maqal ayaad u baahan tahay, qalbi wax weeleeya yaa bixinaya. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida, irsaaq la yirahdaad u baahan tahay, yaa haya. Ina Allaha huwa arazaaq, waa Ilaaha awooddaa leh. Alxamdu lilah, haddii Ilaaha awooddaa leh wax walbana kara, arrinkiisuna kun fayakuun, haddii waxaynoo dhan gacanta ay maaragtay ugu jiraan, Ilaaha deeqsigoo qaadirka ah haddana keliya maxaa laynaga rabaa? Marka waxaa laynaga rabaa in aynu Ilaaha in aynu taladeena saarano, inaynu taladaa saaranno. Wallahi haddii aad doonaysid marba adigoo fadhiya qalbigaaga hadday wax ku soo dhacaan, wallaahi Ilaahay buu ku xiran yahay arrinkaas. Bal qalbiga waxaaba ka horeeya fadhiga aad fadhidid, isaga ayaa Ilaahay uu ku xiran yahay. Waa sakanaadkeenna iyo xarakaadkeenna Ilaaha ayaa maanta iskaaya baraya. Walaalayaal, xalaqada waxaan ku khatimayaa marka eeg, wain yamsaska Allahu bidurin, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Allah, haddii Ilaahay uu ku imtixaamo oo uu ku beleeyo dur un, wax un aad nacab tahay uu kugu taabto, yaa dushaada uu culays saaro, falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wax insaanka oo dhan intooda nool intooda dhimatayba isku dare, yaa hadday isugu kaa tagaan, wallaahi inaan lagaa qaadi karin. Yaa qaadi karaayo? Alle. Ma markaas keliya balaayada kugu habsatay ayaad u baahan tahay? Maya, ee waqtiyada kale ee rakhaha ah, barwaaqada aynu ku jirno, faraxsan ah, owlaaddii, xoolihii, wixii aynu ku dhex jirno, adduunyadeena inoo kala kacsan tahay, jeebabku inoo buuxaan, guryuhu inoo buuxaan, ya oo aynu qabownahay, waktigaasna waynu u baahannahay, soo maaha? Laakiin intayna badan waa mashquul. Wallahi waktigaasna waynu u baahan tahay. Maxaa yeelay waktigaas qofkii Ilaahay tala saartaa adigoo dhergan, ilaa isagaa ku dherjiye oo ku shukriyaa waktiga abaarta, waktiga baahida, markaas waxaa waa uma baahanaysa, isagaa markiiba ku siinaayo. Maxaa wacay? Waktiga rakhaa ah haddaad caabudid, waktiga oo dhibaatada jirta, balaayada taagan tahayna, Ilaahay isagaa maaragtay ku siinaayo. Marka eeg waktigan Ilaahay uu sheegayo wain yamsaska Allahu bidurin uu leeyahay, Waktiga haddii balaayo ay ku taabato Ilaahay uu ku leeyahay, yacni waa waktiga dee aynu walaaca iyo walwalka iyo maaragtaaye inagoo dhan aynu isdhex yaaceyno, aynu qaalinayno oo Ilaaho hogayay ba'ayay aynu dhahayn, ilaa waktigan waan aamusanahay. Waktigaasaa waxaa la leeyahay, war aad ugu baahi badan tihiin af labadii aad dhawaaqaysaan, waxaad u baahan tihiin in laydinka qaado. Yaa qaadi karaya? Falaa kaashifa lahu ilaa hu, isaga unbaa qaadi karaya. Walaalayaal, Ilaaha aad aragtaan awoodda badan, runtii dad baa taladaa intay qaateen awooddaa ku kalsoonaadeen, bal waa kuwee? Dad caadiya maaha, ambiyadii Ilaahay, bal ka soke waa dadkii khaaska ahaa, waa rususha, bal waa kuwii khaaska sii ahaa ahlullah oo ah ululcasmiga. Runtii waxaad ku arki doontaan xalaqooyinkeenan dambe. Maanta goobta aan ka soo hadlayaa ee madrasadu ay Madrasatu Maxamed ee runtii joogto waa markas cusub oo laga furay xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Waa Markas Sharqi Afriqiya lidaraasaat alislaamiya. Mar labaad Ilaahay waxaan oga baryayaa macadkan macad runtii lagu intifaaco, macad ummadda anfaca inuu Ilaahay ka yeelo, macad runtii soo saara saxaabiyaad Allaha ka yeelo. Bal saxaabiyaad baynu u baahannahay maanta, saxaabiyaad ummadeenii ku xira Ilaahay baynu u baahannahay, soo nooleeya dhaxalka rasuulka ayaynu u baahannahay. Barnaamijkeenuna waa dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.